Uu furto oo ciil baxa ahaada, haddii kale sidii caamiyaha ka cadilow nuurka.
Dalka waan aqaanoo bahaliga da'weynoo dadcunihii ma joogee, ma didee hargoolow hay tumin durbaanada iyo daasadaha madhan.
Kaga badinno intii uu markii hore sheeganayey labadeed in ka badan inaynu kaga badinaanu doonayna ilaa idinkiisa.
Doorashadayna waxaynu kaarka u qaadanaynaa inaynu ku soo saarro madaxweyne dalkan iyo dadkan anfaca, madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Doorashada dhacaysa waa tii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qofkuu hilinayana kaarhka ha qaato.
Kulankan ayaa waxay ugu baaqeen bulshada kala duwan ee Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta, maadaama ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay sheegeen in 28-ka bishan aynu ku jirno dalka looga diyaargaroobi doono qaadashada kaadhka codaynta. Guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay taageerayaashooda ugu baaqeen inay wada qaataan kaadhkaasi. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac.
Maroodi Jeex dhammaan in la baahiyey in kaadhka codbixinta la qaato 28-ka bisha. Waxaan leeyahay xusbiga Wadan isbedel doonka qofkii u hiilinaya inuu kaadhka qaato, iscodeeyo, goob kasta ugu dhowna uu codeeyo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada Maxamed Mooge. Anagu dhammaan goobaha iyaga waan ku faylaynaa, qof kasta oon kaadhka qaadana wuu qaadanaya. Midna waxaan u dirayaa ururada la furay. Waxaan leeyahay dadka waxaa laga dhaadhiciyay ururada la furay, doorashada ururada la qabanaya. Madaxweyne madaxweynea bedela, baarlamaanna baarlamaan baa bedela, kobashin kobashin baa bedela. Doorashada dhacaysa waa tii madaxweynaha.
Gelintii lagu geleeyey doorashada 28-ka bishan, waxaanu fariin guud u gudbinayaa bulshooyinta caasimadda inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan kaadhka qaadanin ama ciddii aan xilligii hore la qaatay qaangaadhin, ciddii uu ka lumay, adigu ciddii kaadhka hadda uu ka maqanyaan gacanteeda ku jirin inay kaadhka qaataan. Gaar ahaan waxaan fariin halkan uga dirayaa degmadan guddoomiyaha ka haya 31-ka Mey. Waxaan leeyahay codkiinnu iyo kaadhkiinnu waa hub aad ku dagaalamaysaan ood ugu hiilinaysaan xusbiga rajada shacabka Cabdiraxmaan. Qaata kaadhka, isdiiwaangeliya, ka maqnaanina. Qof walbaba halka kuugu dhow kaalay ka qaada kaadhka. Taasi waa taan bulshada ku guubaabinayo. Ta labaadeen ku darsanayna halkan marsanaya waxa weeyaan, waxaan leeyahay madaxweyne, markaad qabato diiwaangelinta raaci doorashadana. Madaxweyne la meeraysada inaga daa. Wuxuu yidhi Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Dalka waan aqaanoo bahaliga da'weynoo dadcunihii ma joogee, ma didee hargoolow hay tumin durbaanada iyo daasadaha madhan." Madaxweyne, bahalahan aad ka shanqarinaysa inaga daayo, bahasha doorashadii qabo oo ururadan aad soo lugoysay inaga daa, oo ku noqda dhe dhakhaatiirtiinni iyo hawlihiinni iyo meelihiinnii iska qabsada dheh. Waxa weeyaan nin baa u diyaara, sharci baa inoo diyaara oo mid baa teedu diyaar tahay, teeda inoo qabo oo inaga daa bahashan la meeraysada iyo luuqan yareed kulba inoo gelayso.
Waxaa keliyaanu gaadhsiinaynaa dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga Waddani meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay u soo diyaargaroobaan diiwaangelinta, wacyigelinta, kaadhqaadashada doorashada madaxweynaha. Doorashadayna waxaynu kaadhka u qaadanaynaa inaynu ku soo saarro madaxweyne dalkan iyo dadkan anfaca, madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashadaas waa ta aa dalkeenna ku badbaadinaysaan, runtii waa ta aa ku helaysaan mustaqbal wanaagsan. Waxaannu mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad iyo marar badan baynu ku celinaynaa inaa u diyaargarowdaan oo aa qaataan kaadharka. Waxaan doonaya farriin gaara inaan u jiro maanta qurbajoogga. Qurbajoogow, maanta waxaa la doonayaa inaad kaadhkaaga u soo dhoofto, lacagtaada aad soo bixiso, si aad u soo saarto madaxweynaha rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha jamaahiirta isbedeldoonka xisbiga Wadani ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay waxaa komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan Disembar ay dalka ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynaga rabaa haddaynahay jamaahiirta isbedeldoonka xisbiga Wadani inaad dhammaantiin isdiiwaangelisaan, inaad kaadhka qaadataan. Kaadhku waa waxaynu isbeddelka ku keeni karno, waa waxa aynu ku abuuri karno dowladda jirta dowlad ka wanaagsan aynu ku keeni karno, waa waxa aynu kursiga madaxtinimo ee aynu doonayno aynu ku gaari karno. Muwaadin, uma hiilin kartid haddaad ka mid tahay taageerayaasha xisbiga Wadani, uma hiilin kartid kaadhla'aan. Xisbigaaga waxaad ugu hiilin kartaa ood wax ku tari kartaa iyo musharaxaagaba adigoo isdiiwaangeliya oo qaata kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa ka lagu kala baxaya dharaarta doorashada ee lagu kala adkaanayo. Muwaadin, haddaad kaadhka codbixinta aad qaadato, waxaad leedahay dookh iyo ikhtiyaar aad ku kala doorato kuna jaangoyso siyaasadda Dalka. Waxaan halkan fariintaas aan u marinayaa dhammaan jamaahiirta isbedeldoonka oo aan leeyahay dhammaantiin isdiiwaangeliya, fursadda qaaliga ee dahabiga ee albaabkeenna soo garaacday inuu ka faa'iidaysano.
Waxaanu joognaa xafiiskii gobolka ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xogayuhu sidaa uu sheegay, xogayaha wacyigelintii abaabulka, waxuun baanu maanta halkan ka diraynaa farriin, farriintaasoo ah dadku way iska baraarugsanaayeen baryahan dambe oo dhan, in laakiin la xusuusiyo aanu sii baraarujinno dadkii qaangaadhay ee markii hore ka hooseeyey 15 jir, dadkii kaadharku ka lumeen, qof kasta oo bedelanaya oo halkii berigii hore ka qaatay ka soo fogaaday, in maanta codkiisa uu ku xisaabtamo oo uu goobta ugu dhow ee ugu munaasibsan uu tago. Waalidka, haddaad sixir barar ka cabanaysay, kaadhka qaado oo carruurta qaangaadhay, wixii qaangaadhay dhowrkii sannadood ku dadaal inay kaadhka qaataan oo codkiinna ku ciilbaxa. Haddaad waxqabad la'aan ka cabanaysay, haddaad biyo xumaan ka cabanaysay, shayga keliyaad wax ku beddeli kartaa waxa weeyaan inaad kaadhka codbixiyaha qaadato, hadhowtana goobaha aad ka codayso.
Maanta shir aanu ku yeelannay xarunta gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Waddani, waxaan isugu yeedhnay inaannu u diyaargarowno diiwaangelinta doorashooyinka ee 28-ka bishan bilaabmaysa. Waxaan muwaadiniinta halkan hal baaq unbaan u jeedinayaa. Baaqayguna waxa weeyaanuun si aad uga baxdo biyola'aanta, si aad uga baxdo xadhigga, si aad uga badbaaddo xabadda, si aad uga badbaaddo dulmiga, si aad uga badbaaddo qabiilka iyo kala qaybinta uu Kulmiya wado, waxaannu doonaynaa inaad isdiiwaan geliso si aad ugu ciilbaxdo codkaaga. Hubka ugu weynaynu ku ridaynaa Muuse Biixi iyo xisbigiisuna waa codkaaga oo aad isdiiwaan geliso. Taasaynu ku ciilbaxaynaa, taasaynu cadaalad ku helaynaa, taasaynu aqoonsi ku helaynaa, taasaynu wadajir ku helaynaa, taasaynu walaalnimo ku helaynaa, taasaynu ku helaynaa dalkeennaynu dhisanno iyo diinteennaynu ilaalino iyo dhaqankeennaynu ilaalino. Waxaanan Ilaahay idinkiisa u rajaynayaa musharaxa xisbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha maalmaha dhow, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaannu leenahay ree Waddani, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Isdiiwaan geliya, codkeennu daad ha noqdo, Kulmiya aynu kaga badinno intii uu markii hore sheeganayey labadeed in ka badan inaynu kaga badinaanu doonayna Ilaahay idinkiisa. Ballanteennu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqda madaxweynaha bedela madaxweynihii hore fadhiidka Muuse Biixi Cabdi inaynu ku beddelnaanu doonaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.